Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka RTN. Caawa wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada wararka caawa ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah buuqa baarlamaanka oo maanta gaaray gacanka hadal iyo cay kadib muddo 2 usbuuca uu xirnaa golaha. Puntland iyo Somaliland ayaa maanta maxaabiis isdhaafsaday, kuwaasoo lagu qabtay dagaalkii 25-tii Agooste ee xerada Goojacadde. Soomaaliya oo mamnuucday baasaboorka Taiwan iyo Taiwan oo jawaab ka bixisay. Qodobada arrimaha dibadda ee warkeenna habeennimo aad ku daawan doontaanna daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo u dabaaldegaya 100-ka maalmood ee xafiiska uu joogay, isaga oo ka hadlay waxqabadkiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna habeennimo ee telefishinka RTN. Daawadayaal, kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan.